Xogihii ugu dambeeyey xaaladda Garxajis iyo Somaliland ayaan eegaynaa. Warar dheeraad ah oo laga helayo maxaabiis ay shalay afduubteen ciidanka Garxajis oo gebi ahaanba maanta ay fasaxeen. Warar dheeraad ah oo aan ka helayno xogaga jabhadda Garxajis oo gobolka Awdal uga dhawaaqay dagaal kale iyo jabhad cusub oo ka dhana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo jabhaddan oo gebi ahaanba diiday in wadahadal ay la furto madaxweynaha Somaliland. Dhaqdhaqaaq dagaal loogu diyaar garoobayo ayaa laga dareemayaa qaybo ka mid ah Togdheer, Awdal iyo weliba agagaarka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey Madasha Online ayaad kaga boganaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Wararka warbaahinta Madasha Online ay ka helayso dhinaca iyo Somaliland waxay sheegayaan, dad goobjoogayaal ahna ay u sheegeen warbaahinta Madasha Online, in wararka la helayo ay xaqiijinayaan in beesha Gadabuursi gobolka Awdal ay uga dhawaaqeen jabhad ka dhana Somaliland. Beeshan ayaa kulamo xasaasi ah oo ay lahaayeen dhowaanahan waxaa dad goobjoog u ahaa warbaahinta Madasha Online ay u sheegeen in ay soo dhammaadeen waayihii dulqaadka Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan oo ka dhan ah Muuse Biixi Cabdi. Haddii dhab ay noqoto in ay si rasmi a ula dagaalami doonaan beesha Gadabuursi, waxaa micnaheedu ay noqonaysaa in Gadabuursi ay ku biirayaan Garxajis oo dagaal xooggan kula jiray horaan ciidamada Somaliland iyo madaxweynaha Somalilandba. Warbaahinta Madasha Online, sidii horey aad uga daawanayseen, waxaa Madasha Online ay idiin soo gudbisay in jabhadda xogaga Garxajis ay afduubteen xubno badan oo hay-ado samafal u shaqaynayay qaarkood, qaarkoodna Somaliland ka mushaar qaadanayay oo Somaliland dowladeeda ka tirsanaa. Jabhadda xoogaga Garxajis ayaa warar Madasha Online soo gaaray waxa ay muujinayaan in ay fasaxeen Axmed Aadan Madar oo u dhashay beesha Habar Awal Sacad Muuse Jabriil Abukar, kaasoo darawal ka ahaa gaadiidkii hay-adda Halo Trust ee shalay ay afduubteen. Madasha ayaa ogaatay in jabhaddu ay darawalkan ku amreen in uu baabuurkii uu waday kaxeeyo oo fariisimaha buurta Gacan Libaax geeyo, kadibna saakay ayay ninkan fasaxeen iyaga oo soo bandhigay sawirkiisa. Cawaale Cawil oo xoogaga Gacan Libaax ka tirsan ayaa warbaahinta u sheegay in Axmed si wanaagsan ay u ambabixiyeen oo wax dhibaato ah aan loo geysan. Sidoo kale wararka warbaahinta Madasha Online soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in xoogaga Gacan Libaaxa ay shaaca ka qaadeen in wax ergaa aysan ka aqbali doonin, sidoo kalena wax doorasho ah oo ka dhacaysa Somaliland aysan jiri doonin inta Muuse Biixi Cabdi awood iyo maquunin uu doonayo inuu ku sameeyo shacabweynaha Somaliland. Jabhaddan war ka soo baxay oo saraakiil ka mid ah ay warbaahinta la wadaageen ayay waxay ku sheegeen in dariiqa qura ee Muuse uu kaga bixi karo dhibaatada dagaal ee Somaliland ay wajahayso ay tahay in iyagu ay xoogeystaan, islamarkaana Somaliland taladeeda ay qabtaan. Hay-adaha caalamiga ayay ugu baaqeen inay isaga baxaan dhulka Somaliland, iyaga oo sidoo kale dalbaday in la joogo xilligii loo sii ambaqaadi lahaa Somaliland dhinaca dimuqraadiyadda, oo ay tilmaameen in madaxweynaha Somaliland uu ka weecday. Sida Madasha Online horey aad uga daawateen, beelo hor leh ayaa huursan oo doonaya inay ku dhawaaqaan jabhadahooda ka dhanka ah maamulka Somaliland, iyaga oo sheegaya in ay ka tirsanayaan dhibaatooyin aad u waaweyn madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qaar ka mid ah waxgaradka Gadabuursi oo aan isku daynay inaan la hadalno ayay inoo suuragal weysay, hase ahaatee Madasha Online ayaad kala socon doontaa marka ugu horeysa ee warbaahinta Madasha Online ay la hadlaan iyo sababta keentay in ay ku dhawaaqaan jabhad ka dhana madaxweynaha Somaliland in ay ka hirgeliyaan aagaasi waxa keenay xilligan. Tani waxay uga sii daraysaa xaaladii qaraareed ee Somaliland uu u horseeday Korneel Muuse Biixi Cabdi, oo dad badan ay u arkaan inuu ku fashilmay hogaaminta Somaliland, welina uu doonayo in qaab awood ah uu kusii maamulo xaaladda dalkan. Madaxweynaha Somaliland ayaa isu arka inuu yahay badbaadiyaha Somaliland, Somalilandna cadow gudaha iyo kan dibaddaba ay isku dayayaan in ay gebi ahaanba burburiyaan, laakiin inta uu isagu nool yahay xilkana uu hayo.
Somaliland nabadeeda uu ka shaqayn doono, horumarkeedana uu ka shaqayn doono. Warbaahinta Madasha Online ayaad muuqaalkan kala socotaa. Inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale ayaan rajeynayaa. Madasha Online iminka waa page-ka aynu ku leenahay Facebook, inaad search dhahdo ayaan rajeynayaa oo like iyo follow halkaasi aad nagu taageerto. 26,000 oo qof ayaa page-keena iminka ku xiran. Sidoo kale baraha internetka iyo YouTube-ka ayaad nagala jaanqaadi kartaa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kuusoo gudbinaynaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriira. Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo cidina aan taageero gaara u muujinayn, kana shaqaynaysa horumarka ummadda Soomaaliyeed, midnimadooda, wanaagooda iyo isdhexgalkooda. La dagaalanka qabyaaladda iyo fikirada xagjirka ah ayaan sidoo kale diiradda ku saarnaa guud ahaanba macluumaadyada aan halkan idinkugula wadaagno. Haddii aynu ku laabno wararka Somaliland la xiriirana, Madasha Online ayaa sidoo kale waxay helaysaa in Korneel Muuse Biixi Cabdi ciidamadii ugu badnaa uu diyaarsanayo si uu uga hortago isku dayo uu sheegay in afgembi isaga ka dhan ah lagu doonayo oo Somaliland kusoo foolle. Korneel Muuse ayaa saraakiisha qaar ee uu sida hoose ula hadlay waxa ay sheegeen in uu aada uga baqdin qabo iskuday afgembi in uu wajaho, islamarkaana arrintan uu ku eedeynayo in dalal reer galbeeda iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay ka dambeeyaan. Sida Madasha Online horey aad uga dhagaysateen ama aad uga daawateen warbaahinta Madasha Online, waxay idiin soo gudbinaysay si joogto ah hadaladii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee la xiriiray xaaladda rasmiga ah ee Somaliland iyo in Somaliland duulaan ay ku yihiin dad gaara. Puntland ayuu si gaar ahaaneed farta ugu fiiqay, dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Madoobe iyo weliba wasiiro, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore oo Cumar Cabdirashiid iyo weliba Cabdiweli Gaas ay qayb ka yihiin, isagoo sheegay in Somaliland ay taqaano sida ay ula dagaalanto cadowgeeda, islamarkaana la joogo xilligii kala baxa. Isagoo sidoo kale dhowr jeer oo hore farta ku goday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ninka sida weyn ay Somaliland u necab yihiin ee Genaraal Morgan inuu ku lug leeyahay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Sanaag ayay isku urursadeen ciidanka Garxaajis, Gacan Libaax ayay galeen, iminkana Gadabuursi ayaa iyaguna burhaantooda soo kicinaya. Tani oo loo arko madaxweynaha Somaliland haddii xal nabadeed uu wax ku raadin waayo in khatarta Somaliland ka jirtaahi ay sii kordhi doonto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa loo arkaa nin aad u ad adag oo meesha uu tagaahi ka gudbiya fariinta isaga uu doonayo, cidna aan amar ka qaadan, islamarkaana marka uu la shirayo saraakiishiisa ammaanka iyo la taliyayaashiisa talooyinkooda uu dhageysto, tiisana marka ugu dambeysa uu qaato. Caalamka ayaa isha ku haya sida xaaladdu Somaliland marba ay isku bedelayso. Sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCIDna, wuxuu sheegay caalamka inay kaga walwal badan yihiin Muqdisho, Garowe iyo Laascaanood waxaa ka taagan xaaladda ka taagan Gacan Libaax iyo deegaanada hoos yimaada oo uu ku sifeeyey kuwa halis ah. Madasha Online ayaad ka daawanaysay muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.